Soogurku waxuu ka mid yahay boqortooyada xayawaanka bahda lafdhabarleyda, gaar ahaana dirka naasleyda. Waxaa kale uu ka tirsan yahay noolayaasha yaryar ee quuta hilibka, mararka qaarkoodna midhaha dhirta, kuwaasi ay ka mid yihiin dabacadaha, xoorka, dabagaalaha iyo shurunshuurka. Bahda cilmiga saynisku waxa ay ugu yeedhaan Galerella sanguinea. Waxay kaga duwan yihiin noolayaasha kale ay isku bahda yihiin dibka dambe ee madow, kaasoo loogu magacdaray. Asal ahaan waxaa laga helaa qaaradda Afrika, gaar ahaana waddamada ka hooseeya saxaraha. Badanaa waxay ku nool yihiin dhulka qaliil xigeenka ee saxaraha ah. Waxa uu leeyahay noocyo wax qadhaabta habeenkii iyo maalintiiba. Cimriga soogurku waxa uu gaadhaa 8 ilaa 12 sanno, culayskiisuna 260, halka uu dherarkiisu gaadho 27.5 ilaa 40 sentimitir. Waxay ka mid yihiin noolayaasha xilliyada guga tarma. Sidkoodu waxa uu gaadhaa 57 ilaa 65 maalmood, iyadoo halkii marta dhadig dhasha 2 ilaa 4 ilmood, ilmahaasoo ku qaangaadha 1 ilaa 2 sanno jir. Kuwa dhadig ayaa ka hor qaangaadha kuwa lab. Noolahani waxa uu leeyahay 36 hidaside iyo 28 ilkood. Soogurku waxa uu nool yahay qoys qoys, qaarkoodna keli keli, waxaana uu qotaa ama hoy ka dhigtaa dhulka hoostiisa, gaar ahaana meelaha leh dhagxaanta adag. Ugu dambayn, sida uu sheegay ururka caalamiga ee ilaalinta waxyaabaha dabiiciga IUCN, ma jiro wax halisa oo ay wajahayaan noolahani, lamana oga tirada iyo qiyaasta rasmiga ee adduunka ku nool.